Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadda bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolaashoon ku hadlayno awal aqri banaadam naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa maantay. Waa maxay degdega? Maxaa ku soo aadiyey arrinkan alertiga ah ee dowladda Maraykanka ee la soo degdegtay maantay iyo beri oo taariikh 9 ah? Maxaa sababi karaa 2 sano kadib in dowladda Maraykanku ay digniin intaan la eg ay soo gudbiso? Maxaa ka taqaanaa dabeecadaha Maraykanka iyo fikirka xilligan oo kale, fikirka noocan oo kale marka Maraykanka uu soo gudbinayo ujeeddada uu leeyahay? Maxaad hore u maqli jirtay? Ma xasuusataa 2000, 1, 2, 3, 4, 5, 6 Maraykanku alertigii uu magaalada Muqdisho ka sheegi jiray? Ma la socotaa Maraykanku alertiga uu ka sheegay hadda Ruushka markuu qaraxa ka dhacay? Maxaa sababi kara dowlad intaa la eg safaaraddeedu inay tiraahdo dhismooyinka dowladda, aeroboorka, waxaa imaan kara khataro, ha laga fogaado, ha laga taxadaro inay dhahdo? Maxaa kalifi kara? Sidaa awgeed dhammaan dadka aan ehelka nahay, dhammaan ee Muqdisho jooga, walaalayaal, Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Qabarkana Ilaahay baa ka warqaba. Gaaladu qabarka ma warqabta, laakiin waxay sheegayaan wax ay og yihiin, wax ay og yihiin inay diyaarsan yihiin, wax ay og yihiin goortay dhacayaan, wax ay og yihiin oy abaabuleen. Kama warqabaan qabarka, laakiin wax ay og yihiin diyaarsan aan waxba laga qaban karin, momento justa meel kasta ku diyaarsan. Horta waxaasay sheegaan, waa sidaan taariikhda uga baranay. Laakiin security culays amni oo intaa la eg in safaaradda Maraykanku ay level 4 geliso, afduub iyo haddii Ilaahay ku royahay burcadbadeed inay geliso magaalada Muqdisho, waxaa kalifi kara maalinta beri weliba oo bisha 9-ka ay tahay, iyadoo ay tahay maalinka beri maalinka xilka uu wareejinayo taliyihii nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad? Maxaa kalifi kara? Yaa diyaariyey? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho marka ugu horeysa warkaas iyo analysiskiisa ha noo dambeeyo. Qof kasta oon ehel nahay, khaasatan beesha Habargidir, hoteel haddaad leedahay, haddaad shaqo kale leedahay, walaalow noloshaada aniga i anfacaysa, walaalow dhimashadaada aniga waa dhimashadayda, walaalow horay ayaad u dhima jirtay, ciidana kaama fikiri jirin. Cid walbaa ka shaqay karta shaqadan, dowladda hadda jirtaa ka shaqay karta, maamulka isbedelaa ka shaqay karo, nabad sugidda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisaa ka shaqay kara, guruube iskhilaafsan oo dowladdaa ka shaqay kara, dowlado iskhilaafsanaa ka shaqay kara, siyaasad lagu kala baxo lagu kala boodaa ka shaqay karta. Sida guud waxaa muuqanaysa dowladda Maraykanku in Soomaaliya ay ka fogaatay. Waxay uga fogaadeen gadaal ka soo bixi doontaa. Anigu horaan waxa idinkugu sheegay, waxaa idiin sheegay, Soomaaliya dad baa deynta ka cafiyey, dad baa cunaqabateynta ka qaaday, Turkina ma ahayn. Sidaa awgeed security alertiga Maraykanku uu safaaradiisa maantay ka baafiyey ee uu uga fikiraya dhammaan citizenshipkiisa, arrin la fududaysan kara maaha. Naftaada ha ku qamaarin, ha dhayeelsanin, ha fududaysanin. Wax aakhire kaa soo dhoweynaya male haddaada dan kale inaad dhimatid. Sidaa awgeed walaalow waxaan rabaa inaan ku dhaho ka sheekaynta alertiyada noocaana Maraykanku markay sheegaan oo sidaan oo kale Maraykanku marka kor ugu qaadaan, waxaa laga sheekayn karaa maalmo iyo saacado iyo sannado. Sida anugu aan ku aqaano rag badana maanta nool, Gazaabo Faarax Bare saaxiibkay Xamarjiiduu joogaa Muqdisho oo nabada 6dii bilood oo maxaakiimta. Haddaad Muqdisho joogtay saandha wax yar.
Radio Horn Afrique iyo Radio STN dib u fiiri, maxay sheegi jireen? Sida caananiidaha loo xayeysiiyo ayay daqiiq daqiiqad waxay u xayeysiin jireen digniin: haddaad wadatid baasaboorka reer galbeedka, reer Yurub ama Ameerikaanka, dhammaantiin si deg dega ula xiriira safaaradda idinkugu dhow. Waxaa imaan karta arrimo aan caadi ahayn, dhulgariir, sunaami, dabaylo, khataro kale iyo waxyaaba aan caadi ahayn. Oo maxay ka wadeen? In Etoobiya Muqdisho gali rabto, in Muqdisho lagu kala qaxi rabo, in afka ciidoo loo geli rabo dadka jooga. Waxaasoo dhan waa la diyaariyey. Hal kalean kuu sheegayaa: 1983-dii nin sargaal ah oo Mareexaan ahaa oo Gedhigoodhaa la yidhaha, Allah u naxariistee, hooyadiis Habar Gidiray ahayd saan u malay, ninkaa ayaa nooga sheekeeyey anigii Jabay Jaamac Siyaad 95, 2000, isagoo ka mid ah guri uu deganaa ina Darmaan xisbigiisii. Wuxuu nooga sheekeeyey 1983-dii Soomaaliya ayaa waxaa loo diray, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhoolatus. Soomaaliya dhoolatus waxay ku samaynaysaa saxaraha Libiya, baalkii Kuwait. Waxaa isku soo baxaya 20 markab, dayuurado, taangiyaal toy ah, taangiyaal kale, shidaalka dayuuradaha isa siiya, diyuuradaha kale oo gurmadka, diyuuradaha wax duqeeya, bambarta kor wax ka soo rida, ciidanka difaaca kuwa celiya, ciidamada iska hor imaanaya. Qarash waxaa baxaya 100 milyan oo dollara. Ninka askariga ah oo Soomaaliga oo askarta Soomaalida ah waxay ka mid tahay ciidanka dhoolatus ka samaynaya. Xilligaas Kuwait waa nabad, laakiin Kuwait xilligaas waxaa laga difaacayaa Saadaam Xuseen oo qabsan doona 7 sano kadib. 7 sano kadib Saadaam Xuseen oo Kuwait soo keli doona ayaa laga difaacayaa. May maqashaa? May maqashaa? Haa, party one, group one oo may maqashaa? Difaaca haa, artilleriga, duuradaha waaweyn, waxbaa kacaya. Saadaam waa soo duulay, Ciraaq waa ka soo baxay, Basro waa soo dhaafay, Karbalo waa soo dhaafay, wuxuu soo galay xuduudda Kuwait. Kuwait waa la qabsaday. Waa wareeg, isku soo baxa, saxaaraha difaaca gala. Adigu waxaa tahay ciidamadii kahortaga taxaalufka Siiriya kanaa ka socda, Soomaaliya kanaa ka socda, qabta gal. Dagaal adiga socda asbuuc dhan. Waa yaabuu yidhi: war Maraykan ma waa leeyahay? War wuxuu caqli xumaa, war waxaanoo qarash maxay u baxayaan? War waxaan lacag maxaa loo khasaariyey? War meeshaan miya haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, miya Saadaam joogaa? War Kuwait waa nabad. Waa iska soo tego wiil anoo yaabanoo, ilaahu kul ilaahu Siyaad Barre waa nala goysi. War maxaan samaynaa? Dhoola tus. War waxaan ka samaynaa? War naga tag, dhibaataa noo sheegteen, waa daalnay, dad waalnaa noo dirteen. Iga daa teleefonka, Cabdiqaniyow. Dad waalnaa noo dirteen, dhibaata ma haysato. O 90-kii, 7 sane kadib aan xasuusto wiil Saadaam Xuseen oo soo galay meeshii la dhihi jiray Kuwait. Siyaasa American hadda lee fahmay. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego in aan ogahay in badan oon kaa qaranayaba. Waxaad ogaanaysaa waa la wada yaalaa meel kasta. Hal kalean kuu sheegayaa: maalin dhaweed Ruushka dhibaato badan ma ka dhacday? Boqolaal qof ma ku dhimatay? Maraykanku markay wax kasta isku diyaarsan yihiin, isku karis yihiin, dhammaystiran yihiin, ayuu Maraykanku ka hadlay. Wuxuuna yidhi: Ruushka waxaan uga digaynaa khatarta kusoo fool kale, waxbana lagama qaban karo, already waa diyaarsantahay. Sidaa awgeed walaalow, walaalow, horta qof dhiman raba iyo dhiig bixi raba cid badbaadi karta male. Dhiig baxayna dhafoorro kuma jiraan, dhiig baxayna waxba ma dhegaysato. Ilna wixii mudulaha waa u aragti laadahay, nafwalbana meeshii ku dhimanaysa waa tegaysaa, mowdku waa haleelaya, walow kunta fii buruujin mushayada. Waxaasoo dhan laiskuma hayo, balse waxaa la isku hayaa haddii aad awoodid, haddii aanan balaayo buushkayga kaa gelinay, maalmaha soo socda ilaa 10 maalmood wax ku siman, walaalow, gaargaarso ganacsigaaga, irdaha u xiro, waardiyo fiican samayso, meeshaad cidna ha isku hadlayn, dowlad ha aaminin, nabad sugid ha aaminin, boolis ha aaminin, madaxweyne ha aaminin, xildhibaan ha aaminin, shacab ha aaminin. Intaad aamini kartid Oo naftaada aad ku aamini kartid. Qof walbo madaxa meel ka soo dhiibo, difaac gal. Arrinkan arrin fudud maahan, ha fududaysanin walaalow, ha fududaysanin walaalow, ha fududaysanin. Weliba waxaan ka hadlayaa isku raranta dadka degan ee Habargidirta, dadka isku raranta degan ee Habargidirta, dadka zixmadaha jooga, dadka Zoobe degan, dadka Banaadir degan, dadka Ex Control degan, dadka Balaagsii degan, dadka Baarubax degan, dadka degan haddii ilayka waddada Maka Almukarama, dadka degan lambar 4, dadka degan waddada lambar 4 aada, meel kasta oo suuqa, meel kasta oo ganacsiya, dadka Bakaaraha degan, walaalayaalow taxdara. Maraykanku wuxuu ku leeyahay dhismooyinka dowladda, ayraboorka iyo araankooda iska ilaali. Meeshaas keliya iska fiirin, ganacsiga iska fiiri, meesha la dhihi jiray isku soo baxyada iidda iyo salaadaha iidda iska fiiri, iska fiiri. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa la isqajajicinayaa, beerkaa la iska tumayaa, waa la isdilayaa, waxaa isgaraacaya wixii Turki daba socday, wixii Masar daba socday, wixii Imaaraad daba socday, wixii Maraykan daba socday, wixii daba. War walaalayaal, waa la isqajajicinayaa, faranil fara la isku dilayaa. Dalkan boqolaal sanaa la eryanayay. Xasan inuu la baxsado moodaa. Deyntii aan kaa cafinay, kii kale aan kaa cafinay, qandaf qandaf qandaf, keentaya kahar mahad xagga u tuur, kan kale u qaad, dhaxalkeenniiba cid kale u siiyey. War Ilaaha idinku dhaarshaye, Habargidir ma laga waayey nin kale oon Mahad ahayn? Ma laga waayey? Ma Mahadaa ku taliyey in asaga qof aan ahayn aysa Habargidir ku jirin? Ma Xasanaa gartay in qof aan Mahadan xilka la siiyo? Taas waa markeeda iyo meesheeda, laakiin digniinta maanta aan wado waxay tahay: war walaalayaalow, tolkay Habargidirey, tolkay Habargidirow, dhibka ugu badan Muqdisho adinkooda ku dhaca, dheefta ugu badanna adinkaa laynka qaadaa, dhaleecaynta ugu badanna adinka idinku dhacdaa. Hadhow toole ayuu madaxaana furan wuxuu dhihi doonaa dadkii Zoobe lagu laayay Habargidirtii bariraa loogu aarayay. Ninkii dhahay ayaa maanta Xasan dadka u jecel yahay, waa madaxaana furane. Sidaa awgeed walaalayaal, war hala taxadarooy, war hala taxadarooy, war hala taxadarooy. War buufis, war Cigaal Shayaad fulay ma ahayn, war Cigaal Shayaad fulay ma ahayn, war Cigaal Shayaad fulay ma ahayn, war Cigaal Shayaad geesiyow ahaa, war Cigaal Shayaad dhowradow ahaa. War ammaan ninkii la dhihi jiray Aamin waa dhintay. War ninkii Aamin la dhihi jiray waa dhintay. War ninkii Aamin la dhihi jiray oo daacad waa dhintay. War ninkii Shakiyaa soo haray, Shaki ninkii la dhihi jiray. War ninka buufiska qabaa soo haray. War tolow, hal baan rabaa inaan idiin sheego. 1991-kii dagaalkii 4 biloodka markuu socday, nin abtigay ah oo Cali Juxuun la yidhaahdo, taangi 55 wata ayaan waxaan u qaaday beteri. Waxaa u qaaday aniga walaalkay taangi 55 oo watay. Wuxuu ka dagaalayay madaxtooyada hoosteeda, meeshii la dhihi jiray Shabeel, maxaa la dhahaa, Shabeelle. Taangigii markaan ugu qaaday suuqa Xamarjiid, annakoo marayna beteri weyn ayuu taangigii waxaa boodbooda saamadii. Waa 92-dii. Abti, abti walaalkayna ma noola, Cali Juxuunna ma noola. Abti rag intii hore ka yar, abti rag intii hore ka yar uu lahaa. Waa 92-dii. Laba.